Waxaan u hambalyeynayaa howlgallada runtii dee socda oo ah runtii dee howlgallo waddankeena uu u baahan yahay, culayska waddankeena haysta, abaaraha culaysyadana haysta ayay tanna qaybta ugu weyn ay ka tahay. Runtii dee dad waxay ku dagaalamayaan la garanayn, qof inay dilaan ama dad dilaan oo fikirkoodii iyo noloshoodii ay kusoo dhammaatay, qarannimo iyo waxba aan rabin. Waddankan dhalinyarada Soomaaliya waxaan leenahay annaga iska leh. Ciidamada dee dagaalka ku jira iyo madaxda qarankaba in lagu taageero oo garabkooda la istaago oo runtii lala shaqeeyo ayaa runtii dee aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa. Runtii dee ahdaaftii guud ee madaxweynaha dowladda Galmudug ayuu runtii ay ahayd in la dagaalanka kooxdaas in la sameeyo. Sidiiba anaguna runtii dee aan ku xoog ku taagannahay ka Hobyo ahaan. Runtii waxaan rajeynayaa insha Allah nolosha iyo wanaagga dee Soomaaliya iftiimaysa in Hobyo ay qayb ka noqoto. Maanta qorigeennu inuu meel ku joogsado wixii waddankeena cadow ku ah inuu ku joogsado ayay runtii dee ay habboon tahay. In wiil abtigiis dilo, wiilna uu bahalkiisa abtigiis dilo, ma ahan runtii dee nolol ma ahan. Marka waa iyadana way xoojinayaa in nabadda la wada qaato dadkan masaakiinta oo runtii abaaruhu ay dileen iyo faqrigu iyo dhibaatada iyo amni darradu ay dishay, in lagugu daro colaad qabiil iyo in walaalkiis dilo runtii waxay soo kordhinaysa male. Aad baan u mahadsantihin.